Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Siciidan oo ku wajahan furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag, dagaalka SSC iyo Puntland oo weji kala yeeshay, Puntland oo socod u sheegtay inaysan aqoonsanayn aqoonsan doonina maamulka Khaatumo, iyo wasiirada SSC oo weerar culus ku qaaday Siciidani. Beesha caalamka oo cadaadis culus ku bilowday madaxweyne Ciro kuna qasbaysa inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mar kale dib uu bilaabay abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo horey dhowr mar uga badbaaday qorshe xilka looga xayuubin lahaa. Deni iyo Axmed Madoobe oo dacwad ka dhana dowladda federaalka u gudbiyey beesha caalamka, dalbadayna in tilaabo deg dega laga qaado Villa Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo ballanqaad cajiiba u samaysay Soomaaliya, ciidamo iyo hub culusna u soo diraysa Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag, waxaana ila waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in Deni dib uu u dhigay safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo si weyn looga sugayo. Waxaana la filayay inuu ka hormaro dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna uu uga sii gudbay dhinaca Addis Ababa, isagoo kulamo xasaasi ah kula ballansanaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya. Xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya in Deni gebi ahaanba safarkaasuu dib u dhigay, islamarkaana hadda uu qorsheynayo inuu tago dhinaca gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisado colaadeeda u dhexeeya ciidamo daacadu ah Siciidani iyo ciidamada Maaqir oo dhankooda si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Deni iyo xukuumaddiisu waxaa dadaal xooggan ay gelinayaan sidii loo fashilin lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya abaabulada culus ay uga samaysay gobolka Sanaag, halkaasoo la rabo in lagu biiriyo dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay Deni inuu u tegayo siduu u abaabuli lahaa tillaabooyin adagu uga hortegayo qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland bayaan ay soo saareen waxaa gebi ahaanba ay ku qaadaceen inay aqoonsan yihiin amaba aqoonsan doonaan maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsiga buuxa siisay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeymo culus loogu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda ay ku eedeyn in faragelin ay ku hayso xasiloonida iyo midnimada deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo Puntland si toos u sheegatay in iyadoo ay maamusho islamarkaana xaq ay u leedahay inay gacanta ku sii hayso dhammaan deegaanada SSC Khaatumo hadda abaabulkoodu uu ka socdo. Bayaanka Puntland arrimahan ay uga hadashay ayaa u qornaa: dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa go'aankii isimada beesha Dhulbahante ee Febraayo 6deedii 2023kii ka soo baxay magaalada Laascanood, waxaana qayb lixaadle ay ka qaadatay halgankii dib loogu qabtay magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool 25-ka Agosto 2023. Islamarkaana dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday inay soo dhoweynayso in hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ay iskugu yimaadaan shir wada tashi, kadibna la qabto shirweyne ka dhexeeya guud ahaan reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobollada ay degaan beesha Dhulbahante. Hase yeeshee waxaan weli qabsoomin shirarkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfayn lahaa mustaqbalka sharciyadeed ee deegaanada beeshu ay degto iyo kasii mid ahaanshaha hanaanka dowladda Puntland. Caddayn: wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Puntland waxay caddaynaysaa: 1, in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad faqraddiisa 1aad iyo 2aad iyo qodobka 138aad faqradihiisa 1aad iyo 2aad, gobollada Sool iyo Cayn ee Dhulbahante iyo guud ahaan beelaha dega si buuxa ay wax uga dhisteen maamulka dowladda Puntland sannaddii 1998dii. 2, in deegaan ama beel gaara oo ka tirsan dowladda Puntland ay yeelato maamul u gaara waxaa ka horraysa in sifo sharci ah loo maro ayna wadatashi buuxda.
Ka yeeshaan beelihii wada dhistay hannaanka dowladda Puntland 1998-dii. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyadeynta dowladda Puntland, iyadoo tixgelinaysa rabitaanka beesha Dhulmaante ee ah inay noqdaan maamul gooni ah, waxay go'aansatay qodobada soo socda. Kow, inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, gobollada Sool iyo Cayn iyo beelaha dega waxaa si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ay ka tirsan yihiin hannaanka dowladda Puntland. Laba, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay cambaaraynaysaa faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso amniga iyo xasiloonida dowladda Puntland, iyada oo rabta inay burburiso amniga iyo dowladnimada ka jirta Puntland, fashilisana dagaalka ay dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamka kula jiraan kooxda argagixisada ajaaniibta ah iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Saddex, dowladda Puntland waxay ku adkaynaysaa dadka reer Puntland inay xoojiyaan midnimadooda, ilaaliyaanna amniga iyo dowladnimada Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ee sida cad loogu sheegay in Puntland aysan aqoonsanayn maamulka Khaatumo, islamarkaana deegaanadooda weli laga xukumo magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Eedeymaha Puntland ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoraalkeedan ayaa si toosa loola xiriirinaya dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo hadda ay ka socdaan qorshayaal lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, waxaana la soo saaray xubnadii ergada ahaa ee soo dooran lahaa mas-uuliyiinta kana shaqayn lahaa dhammaystirka doorashada dowladda federaalku ay rabto halkaas inay ka dhacdo. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda dhinaca beesha Dhulbahante ayaa weerar culus waxay ku qaadeen Siciidan iyo maamulkiisa, waxaanay ujeediyeen eedeymo culus, iyagoo si adag uga jawaabay warka ka soo baxay Puntland ee ay ku sheegtay in SSC Khaatumo weli laga xukumo magaalada Garowe. Musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ka jawaabayay hadalka maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo waa go'aan shacab oo si rasmi ah u hirgalay 6-dii Febraayo 2023, iyagoo u maray hannaan bulsho iyo mid wadatashi kuna salaysan xuquuqdooda dastuuriga ah ay u leeyihiin inay maamul samaystaan kana tashadaan aayaha deegaanadooda si nabad ah, xor ah, ayna si buuxda u aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteed, warqadaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland kuna taariikhaysan 16-ka bisha toddobaad 2025 waxay faragelin qaawan ku yihiin jiritaanka SSC Khaatumo, waxaana ay ka hor imaanayaan go'aamadii 6-dii Febraayo oo Puntland ay taageertay, sheegtayna in ay kula shaqaynayso rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, waxaana arrintan ay kala fogeynaysaa bulshada walaalaha ah ee SSC Khaatumo iyo Puntland oo dhiig iyo dhalasho wadaaga. Dowladda Puntland waxaa laga filayaa inay door horumar leh ka qaadato garab istaagga iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ku yimid rabitaan shacab. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland in ay ka fiirsato mowqifka iyo sidoo kale go'aamada ay qaadanayso, kuna salayso xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanka iyo dareenka shacabka SSC, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu ku soo gebangabeeyey ugu dambayntii: wixii tabasho amaba kala aragti duwanaansho ah waa in loo wajaho si aan wax u dhimaynin wadajirka iyo midnimada dadka walaalaha ah ee deggan labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Dhankooda, xubno ka tirsan wasiirada maamulka madaxweyne Firdhihi uu hogaamiyey SSC Khaatumo ayaa weerar culus waxay ku qaadeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan iyo kutumasho ku hayso maamulka Khaatumo. Wasiirka qorshaynta ee SSC Khaatumo ayaa yidhi: dastuurka dalka sida ku cad, hirgelinta federaalka, aqoonsiga iyo sidoo kale dhismaha maamulada waxaa le dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismihii Galmudug sidii looga cabaaday ayaa looga cabaadayaa SSC Khaatumo. Qof kasta oo diidan dadaalada dowlad dhiska SSC Khaatumo waa qof cambaarsan fikirka Deni, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Si kastaba, waxay u muuqataa in xiisadda SSC iyo Puntland mar kale ay sii laba kaclaysay, waxaana weji kale u yeelay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay gebi ahaanba inuusan aqoonsanayn SSC Khaatumo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan waxay ku bilowday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo hadda si weyn loogu cadaadinayo in dib loo bilaabo wadahadallada kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana safiirre madaxweyne Ciro uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay ay u gudbiyaan farriimo ay uga dalbanayaan in la dhammeeyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka fadhigiisu ee Hargeysa oo muddo 30 sano ka badan kala maqan, islamarkaana Somaliland ay ictiraaf weli ka raadinaysa caalamka. Xubnaha safiirada ee la kulmay madaxweyne Ciro ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulamo ay la qaateen.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka iyo khilaafaadka sii kala fogaanaya iyo khilaafaadka adag ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hadalla xanaf leh warbaahinta ay Somaliland usoo marsiisay dhinaca dowladda federaalka, kuna eedaysay in ay xiisado colaadeed ka warinayso gobolka Sanaag, iyadoo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku hanjabeen tillaabooyin adag inay qaadi doonaan. Madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa waxaa madaxtooyada magaalada Hargeysa ay ku qaabileen danjiraha dalka Switzerland u jooga Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, waxaana kulanka diiradda lagu saaray oo labada dhinac ay uga wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed, bilaabista wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo horey xukuumadda madaxweyne Ciro ay ugu dhawaaqday inay burbureen, iyo sidoo kale sida isku soo dhowaansho siyaasadeed loo samayn lahaa. Sida lagu baahiyey war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo kulankan looga hadlay, labada dhinac waxaa diiradda ay saareen horumarka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida mandiqadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa danjiraha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay ku tageen Somaliland, isagoo uga xog warramay tillaabooyinka wax ku oolka ah ee xukuumadda cusub ee ay qaaday, gaar ahaan adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka bariga Somaliland iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo gaadiidkooda, iyada oo haba yaraatee aysan jirin cid Somaliland ka gacan siisay. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa danjiraha Switzerland uu u xaqiijiyey sida Somaliland ay uga go'an tahay adkaynta amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, dowlad wanaagga, ku dhaqanka hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Dhankiisa danjiraha ayaa si weyn ugu ammaanay Somaliland arrimaha doorashooyinka iyo sida nabadda iyo xasiloonida ay uga shaqeeyaan. Waxaase la sheegay in dood adag uu ka keenay burburka wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas dib loogu laabto, wadahadalladana dib loo soo cusboonaysiiyo. Lama xaqiijin madaxweyne Ciro go'aanka uu ka qaatay arrintan, waxaase u muuqataa in caalamku xilligan ay cadaadis saarayaan dhinaca Somaliland oo iyadu wadahadalladii inay burbureen ku dhawaaqday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegay in xubnaha safiirada ah ay u gudbisay in arrintan lagu cadaadiyo Somaliland si mar kale wadahadallada loo sii anba qaado. Qaybihii dhexe warka Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Waxaa mar kale ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasuu si weyn u wadaan xildhibaano mucaarad ah oo dhowr mar hore iskugu dayay inay abaabulaan mooshinkan, islamarkaana golaha ay horgeeyaan, hase yeeshee cadaadis xoogan kala kulmay dhinaca Villa Soomaaliya oo ku guulaysatay gebi ahaanba inay fashiliso mooshinada xilka looga xayuubin lahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran oo daacad u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ilawaradi lagu kalsoon yahay hadda ay xaqiijinayaan, mar kale xildhibaanada mucaaradka ah ayaa abaabulaya mooshinkooda, waxaana ay rabaan marka uu furmo kalfadhiga soo aadan in ay mar kale golaha horgeeyaan mooshinkan, iyaga uu ku eedeynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa in ay colaado ka abuurtay dhinaca gobolka Sanaag. Waxaana xildhibaanadani u badan yihiin kuwa baarlamaanka ka soo galay dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo labaduba la sheegay xilligan inay si weyn abaabulkooda u wadaan. Sidoo kale xildhibaanadan waxaa qayb ka ah xubnaha mucaaradka ah ku jira madasha samata bixinta oo dhankooda si weyn weerar shalay ugu qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inay colaadda ka taagan gobolka Sanaag iyagu mas-uul ka yihiin, wixii khasaaraha ee ka dhashana iyaga lagala xisaabtami doono. Si goonaha xildhibaanadu waxay u sheegeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan ay u qaabilsan tahay Villa Soomaaliya, lagalana xisaabtami doono, oo marka golayaasha kulamadooda ay furmaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa arrintan xisaab laga hordhigi doono. Durbo waxaa bilowday qorshe Villa Soomaaliya ay rabtay inay ku furfurto mooshinkan abaabulkiisu uu socdo, waxaana laga cabsi qabaa markan inuu moshinku sidoo hore ka saamayn bato sababo la xiriira xiisadaha soo kordhay iyo sidoo kale jahawareerka siyaasadeed ee dalku uu wajahayo. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaan la ogeyn sida uu ku aqbali doono amaba uu ku qaban doono mooshinkan, iyadoo la wada xasuusto in horey uu iskaga diiday, iyadoo ku dhowaad 200 oo xildhibaan mooshinkaas ay wadaan rabeenna gebi ahaanba inay ka takhallusaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaa eedeymo culus uu ka wajahay maamulka deegaan ahaan uu ka soo jeedo oo ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xildhibaanada ka yimid dhinaca maamulkaas ay ku eedeeyeen inuu jeebka ugu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu lumiyey dhammaan matalaadii beesha uu magacooda ku joogo kursiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Puntland dhankeeda dhowr mar ayay weeraraafka ku qaadeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haba ugu darnaado weerarkii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland wasiirkooda uu ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu dhalashadiisa shaki geliyey, islamarkaana aflagaada cad uu u geystay. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya waxay u gudbiyeen beesha caalamka, iyagoo xilligan ku eedeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu si weyn ugu howlan yahay burburinta labadan maamul ee ay leeyihiin beelaha Daarood, islamarkaana fadhiyadooda ay kala yihiin Kismaayo iyo sidoo kale Garoowe. Waxaa labada maamul ay sheegeen in dowladda federaalku ay awoodda ugu badan xilligan saarayso sidii labada maamul looga takhallusi lahaa, iyagoo beesha caalamka u gudbiyey in dowladda federaalku ay ka mashquushay arrimaha la dagaalanka argagixisada, awoodda argagixisada lagu jebin lahaana ay u adeegsanayso dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ay aaminsan yihiin inay keentay in dib argagixisadu ay ula wareegaan deegaano iyo degmooyin badan oo muhiim ahaa oo horey gacantooda ay uga saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo iskaashanaya. Xukuumadaha labada madaxweyne ee Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isbahaysi ku galay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa caalamka ka dalbaday in arrintan lasoo farageliyo, islamarkaana tillaabo deg dega laga qaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland mar uu ka hadlayey faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Puntland iyo dhibaatada badan ay kala kulmeen, wuxuu yidhi: "Waxaan beesha caalamka la wadaagaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dirayso beelaha Soomaaliyeed. Shalay waxay weerartay Raas Kamboni, maantana waxaa colaad ay ka horinaysaa Sanaag iyo Highland. Ujeeddadeedu waa in la isku diro beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana xasilooni darro iyo qalqal la geliyo deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Arrintan waa in si dhaqsaa wax looga qabta oo ay beesha caalamku ka jawaabtaa," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yidhi: "Fashil weyn ayay ka dhaxli doontaa dowladda federaalku dhibka ay ka wado gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan hadda arkaynaa in colaad laga dhex abuuray dad walaalo ah oo gobolka Sanaag ku wada nool, taasina waa midaan la aqbali karin oo muujinaysa sida colaad iyo xasilooni darro dowladdu ay ula bareertay inay ku baahiso deegaanada dowlad goboleedyadan." Si kastaba, labadan dowlad goboleed ayaa ku eedeynaya madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya in beegsi gooni ay u yihiin, islamarkaana awooddeeda ugu badan ay u isticmaalayaan sida ay uga adkaan lahaayeen Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland khilaaf adag ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana labadooduba horey ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda dhexe aysan la macaamili doonin. Dhinaca Jubbaland oo kale, dagaalkeedu wuxuu salka ku hayaa natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Siciid Denina dowladdu ay sheegtay in danihiisa gaarka uu la dagaashan yahay dowladda dhexe oo aysan jirin wax Puntland tabasha oo ay ka sheegan karto dhinaca dowladda federaalka. Isna hore ayuu ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, waxaana hadda si weyn isaga iyo dowladda iskugu haystaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo arrinta gobolka Sanaag oo dowladda ay rabto gebi ahaanba in lagu daro dhinaca maamulka SSC, halka Deni iyo xukuumaddiisuna ay u dagaalamayaan sidii haddii aysan burburin karin dhammaystirka maamulka Khaatumo ugu yaraan ay uga hortegi lahayn in gobolka Sanaag maamulkaas qayb uu ka noqdo. Ugu dambayntiina, dowladda Ingiriiska ayaa ballanqaad cusub u samaysay dowladda federaalka, waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto nabadda iyo xasiloonida waddanka iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo danjiraha dowladda UK u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kulan muhiim oo ay yeesheen uga wada hadlay xaaladaha amni ee waddanka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay tahay in la qaado si argagixisada looga adkaado. Danjiraha ayaa kulanka ula qaatay wasiirka gaashaandhigga waxaa ku wehelinayey saraakiil ka tirsan safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kulanka ku lafaguray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ingiriiska, gaar ahaan iskaashiga dhinaca amniga, tababarada iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale kala hadlay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ku fadhiya doona magaalada Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xiriira taageerada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Ugu dambayntii, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska dadaaladeeda ku aadan xoojinta iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ee dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo ISIS. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.